Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 19-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subax Sabtiya, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 7-da bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: hay-adda sirdoonka dalka Turkiga ee loo yaqaana MET ayaa shaacisay in ay burburisay unug ka tirsan hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad oo ka howlgalaysay gudaha dalka Turkiga. Sirdoonka Israel ayaa sanadyadii ugu dambeeyey xoogga saartay dalal muhiima oo muslimiinta dalalkooda ka mid ah in ay howlgallo waaweyn ka fuliso. Haddaba Turkiga sirdoonkiisa MET iyo Mossaadka Israel ayaa fara kulul isku haya. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaynu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka oo soo dhammaaday, kuna soo dhammaaday magaalada Maskad ee caasimada dalka Cumaan. Maxay ku soo dhammaadeen? Saacado kadib markii lasoo xiray wadahadaladii aan tooska ahayn ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, waxa ay maraakiibta Maraykanka, gaar ahaan Abraham Lincoln, lasoo dhoobay meel aan ka fogeyn xeebaha dalka Iiraan. Waa sidee xaaladda? Maxayna tahay waxa taagan? Wargeyska Wall Street Journal isna waxa uu qoray in Iiraan ay diiday dalabyadii Maraykanka. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan iyana falanqeyn doonaa. Qodobada sidoo kale aada maqli doonto waxaa ka mid ah shirkadaha difaaca Imaaraadka Carabta ayaa iskaga baxay shalay qorshe lagu soo diyaarinayay bandhig difaac oo ka dhacaya magaalada Riyaad, caasimada dalka Sacuudiga. Xaaladda khilaaf ee u dhexeeya Sacuudiga Imaaraadka oo maraya meeshii ugu sarreysay iyana waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyan waxaan idiin hayaa Donald Trump oo diiday inuu raaligelin ka bixiyo aflagaadadii uu geystay Madaxweyne Obama iyo xaaskiisa Michelle Obama.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Waxaa fara kulul isku haya sirdoonka dalka Turkiga iyo kuwa Israa'iil. Hay-adda sirdoonka Turkiga ee loo yaqaano MET ayaa shaacisay inay burburisay unug ka tirsan hay-adda sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad oo ka howlgelayay gudaha Turkiga, kuwaas oo ka koobnaa laba qof. Mid ka mid a eedeysanayaasha waa muwaadin asal ahaan Turki ah oo lagu magacaabo Moxamed Budak, halka kan kalena uu yahay qof asal ahaan Falastiini ah balse haysta dhalashada dalka Turkiga oo loo yaqaano Faysal Kamrugli. Sida ay muujinayaan baaritaanada Mossad laga sameeyey ayaa labadan qof ay qoratay sanadii 2012. Kadib sanado kormeer iyo dabagal ah, waxay sidoo kale la kulmeen saraakiil Mossad ah kulamo ka dhacay laba dal oo Yurub oo ka mida Yurub iyo mid Aasiya ah, halkaas oo lagu maarsiiyey ama lagu marsiiyey baaritaano ay ka mid tahay qalabka beensheega ee loo yaqaano polygraph. Baaritaanka wuxuu daaha ka qaaday in labada qof ay isku dayeen inay qeybo ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga ee loo yaqaano drones u iibiyaan Maxamed Zuhayri, injineerkii ka tirsanaa garabka hubaysan ee ururka iska caabinta Falastiiniyiinta ee Qasaam oo lagu dilay Tunisiya sanadii 2016, iyagoo adeegsanaya tijaabooyin samples ay siisay Mossad. Ujeeddadu waxay ahayd in la abuuro xiriir ganacsi ka hor dilkiisa. Sidoo kale eedeysanayaashu waxay ururiyeen xog ku saabsan shakhsiyaad Falastiiniyiin oo Israa'iil ka soo horjeeda kuna sugan Turkiga. Taas waxaa dheer, baaritaanka wuxuu muujinayaa in Mossad ay diyaarinayso howlgal ballaaran, iyadoo labada qof ay taageero.
Iyo sidoo kale warbixino ka helaysa. Labada nin ayaa lagu waramayaa hadda in qabashadooda ay muujinayso sida sirdoonka dalka Turkiga MET ay u soo jeesteen in ay ka shaqeeyaan inay il gaara ku qabtaan sirdoonka Israel Mossad, oo horay dhibaatooyin waaweyn uga geysatay dalal muslimiina oo ay ka mid tahay Lubnaan, Suuriya, Falastiin iyo sidoo kale dalka Qatar. Iiraan sidoo kale howlgallo waaweyn ayay ka fuliyeen oo ay ka mid tahay inay ku dhex dileen hogaamiyihii Falastiiniyiinta garabka iska caabinta Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo xilligaasi u joogay caleemasaarka madaxweyne Masuud Pezeshkian. Si kastaba ha noqotee, qabashada ninka Falastiiniga asal ahaan iyo ninka Turkiga ayaa muujinaysa in Mossad ay garanayaan meelaha ay ka adeeganayaan. Inta badan waxaa dhibaatada ugu weyn geysta waa muwaadin iyo qof la aaminay oo dalkaasi yimid. Haddase labadaa nin qabashadooda ayay dowladda Turkiga warbaahinteeda TV-ga ama warbaahinta TRT iyo kuwo kale si weyn ay u faafinayaan maantay. Waayo, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena aroornimo saakay. Wargeyska Wall Street Journal ayaa shaaciyey in Iiraan ay si cad u diiday joojinta sameynta uraniumka iyo kobcinta uraniumka. Iiraan waxay aaminsan tahay inaan Maraykanka la aamini karin. Horey wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay dalkiisa inuusan kalsooni badan ku qabin Maraykanka heshiis walba oo uu galo. Khubarada ayaa tilmaamaya in Iiraan ay diido kobcinta hubka nucleyeerka ma ahan in ay diyaar u tahay macnaheeda, laakiin waxa ay muujinaysaa in Iiraaniyiintu aysan aamini karin Maraykanka. Dalal waaweyn oo ay ka mid tahay Ciraaq iyo kuwo kale sida Libiya ayaa aaminay Maraykanka iyo xulufadiisa, kana tanaasulay hubkooda nucleyeerka, laakiin aakhirkii iyagii la burburiyey iyagoon aan haysanin hub nucleyeera iyo nidaam difaac oo ay iskaga caabin karaan cadowga soo weerara. Iiraan waxay aaminsan tahay haddii ay hadda hubka nucleyeerka kobcintiisa ama uraniumkeeda ay ka tanaasusho, waxaa lasoo hordhigay laba dooq inay kala doorato: ama inay gebi ahaanba baabi'iso ama in dal kale la geeyo uraniumka halka iyadoo ay kobcin lahayd oo xarumaha nucleyeerka ay baabi'iso. Iiraan arrintaasi way diiday, laakiin waxay warbaahinta Wall Street Journal qoraysaa durbaba waxaa la arkay maraakiibta dagaalka Maraykanka uu ka mid yahay Abraham Lincoln oo lagu soo dhoweeyey xeebaha Iiraan. Tani waxay daliil cad u tahay in Maraykanku uu ka go-an tahay weerar uu ku qaado Iiraan. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Maxamuud Caqraji, Cabaas Akhraji, raalli ahaada, oo hadlay in yar kadib markii uu soo gabagaboobay kulamadii aan tooska ahayn ee u dhexeeyey Maraykanka Iiraan, ayaa sheegay, waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkii uu kaga hadlay arrintaasi. Waxa uu leeyahay Cabaas Akhraji, kulankii ama shirkii arrimaha nuclearka aynu uga hadlaynay ee annagii Maraykanka noo dhexeeyey waa uu noo soo gabagaboobay. Jawi wanaagsan ayuu ku dhacay, buu yidhi, si wanaagsan ayuuna u dhacay. Wuxuu u mahad celiyey dowladda dalka Cumaan, suldaanka Cumaan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Cumaan ayuu u mahad celiyey, Albusayri. Wuxuu yidhi, waa wasiirka arrimaha dibadda Cumaane, aada buu ugu mahadsan yahay sida uu usoo diyaariyey iyo tasiilaadka la geliyey iyo dadaalka la geliyey. Dhinaca Maraykanka, ergeyga gaarka Witkoff iyo wufuud kale oo uu ku jiro xitaa Kushner iyo kuwo kale ayaa halkaa lagu arkayay kulanka. Iiraan waxa ay u mahad celisay Cumaan iyo cid walba oo gacan ka geysatay. Waxauna wasiirka arrimaha dibadda sheegay inay dib u noqonayaan madaxdii ka sarreysay, ay dib ugula noqonayaan labada dhinacba. Maraykankana Washington bay ku noqonayaan, Iiraaniyiintana Tehraan bay ku noqonayaan. Wixii kulankaa dhacay aan tooska ahayn, kulan aan tooska ahayn macnaheedu waxay tahay iyagoo isla joogay ayaa laba dhinac loo kala dab qaaday. Iyaga dood toosa arrinta ku saabsan ma dhex marin, laakiin haddana waa la wada kulmay. Labada dhinac wufuud ayay keensadeen Cumaan. Macnaheedu waxay tahay haddii laisla garto kulamadan, waxaa loo gudbayaa kuwo toos ah. Bal ila dhegeysa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo ka sharxaya siduu kulanku dhacay.
Well, first of all, let me to thank the Sultanate of Oman for hosting This meeting today between Iran and the US, which was in fact indirect talks. I'm very grateful to His Majesty Sultan and my very good colleague Badr Al Busaidi, the distinguished Foreign Minister of Oman, for all the facilities they provided for these negotiations, which was actually indirect negotiations with the help of His Excellency Al Busaidi. We managed to talk with each other. I think our negotiation with the US delegation was, in fact, done in a good atmosphere. We were able to exchange our viewpoints, to express our concerns and our interests for a possible deal between the two sides on our nuclear question. I think it was a good start, a good beginning, and now we have to go back to our capitals and discuss the question with our superiors and explain what happened during these negotiations, and we will decide for the next round, inshallah.
Waan rajaynayaa inaad fahamteen oo aan wada daawanay. Kaasi waxa uu ahaa Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, oo si wacan u sharxayay waxa dhex maray isaga iyo wufuuddii Maraykanka ee uu galay wadahadallada aan tooska ahayn. Saaxiibada qiimiga leh, qodobada markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda shirkadaha difaaca Imaaraadka oo laga waayay bandhiga in ay ka mid noqdaan ka dhacay magaalada Riyaad. Sidoo kale Trump oo diiday raaligelintii Obama iyo xaaskiisa oo uu daanyeero ku tilmaamay. Marka hore se aynu ku yaraha karno. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel barashada Qur'aanka Kariimka, adiga ubadkaaga, macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ku hayaa barashada Qur'aanka Kariimka oo si fudud, waqti fudud lagugu barayo. Macadka waxa uu ku barayaa tajwiidka Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa adigii caruurtaba axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, caqiidada saxda Islaamka. Ubadka waxaa lagu barayaa tarbiyada iyo salaada. La xiriir macadka Abubakar Sidiiq. Waxaa kugu diyaarsan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barashada Qur'aanka Kariimka. Ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Shirkadaha difaaca dalka Imaaraadka Carabta waxa ay ka maqnaadeen ama laga waayay liiskooda bandhig oo ay iskaga baxeen bandhig difaac oo ka dhacayay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, tallaabo lagu sheegay inay calaamad u tahay in khilaaf ku dhexeeya labada dal ee Khaliijka ah ee sida weyn saaxiibada uu ahaa muddo dheer, ganacsi xoogana u dhexeeyey, isdhexgal weyn, waa Imaaraadka iyo Sacuudiga, ayaa hadda waxaa u muuqda wixii ka dambeeyey dagaalkii Yemen ee Imaaraadka lagu jabiyey isaga iyo xulufadiisa in hadda niyajab weyn oo dhinac walba uu ka dhexeeyo. Sacuudiga waxa uu xiriir difaac la leeyahay dalka Bakistan oo ah dal nuclear hayso, dal Muslima, halka Imaaraadkana ay xiriir wada shaqayn iyo mid difaacba ay la siixatay dalka Indiya. Inkastoo Indiya ay ka diiday in Imaaraadka ay siiso heshiis la mida midka ay Bakistan la gashay Sacuudiga, haddana waxaa dhex maray heshiis dhaqaale, mid iskaashi, mid military. Labadan dal ee Sacuudiga, Imaaraadka, khilaafkooda ayaa hadda waxa uu gaaray heer ay ku tartamaan dalalka Muslimiinta.
Sacuudiga Imaaraadka waxa uu hadda uga daba tegay dalalka Suudaan, Libiya, Soomaaliya iyo dalal kale. Algeriyana waxa ay gebi ahaanba jartay xiriir walba oo ay la lahayd Imaaraadka Carabta. Haddaba waxay taariikhdu xasuusataa oo Bariga Dhexe ka dhacay in dalka Qatar ay ka shaqeeyeen in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay go'doon geliyaan, iyadoo dalka Turkiga uu usoo gargaaray. Hadda waxay u muuqataa go'doonka la gediyey dhowr sano ka hor dalka Qatar in Imaaraadka hadda uu ku socdo. Waxaa xiriir xooggan leh inta badan dalalka Khaliijka, Turkiga, Bakistan iyo inta badan dalalka Muslimiinta, halka Imaaraadka keligiis uu yahay dalka ka baxsan dalalka Muslimiinta badankood. Laakiin isagu waxa uu xiriir la leeyahay Itoobiya, Israa'iil iyo Maraykanka. Sacuudigana dhanka reer galbeedka, Maraykanka, wadamada Yurub dhammaan xiriir buu la leeyahay. Haddaba Imaaraadka ayaa la sheegayaa in waddada uu hayo ay tahay waddo khatara oo isgo'doomina, si aan toos ahayn ay isu go'doominayaa ayay wararku sheegayaan. Dhinaca kale, warar isu soo taraya ayaa sheegaya in boqortooyada Imaaraadka Carabta dhexdooda hadda khilaaf ba'an uu ka dhexeeyo, oo madaxda ka taliso imaaradaha Imaaraadka Carabta oo ay ku jirto Abu Dhabi, Dubai, Sharja, Cajmaan, Umulqubaya, Fujayra iyo guud ahaan Imaaraadka, oo khilaafkoodu hadda maraya boqortooyada meel ay keeni karto in iyaga dhexdooda ay dhibaato ka dhex dhalato. Lama garanayo ilaa iyo heerkan waxa khilaafkooda gaarsiiya, laakiin haddana waxa ay wararku sheegayaan in ay sababayso ama keentay, ayay leeyihiin dadka arrimahan ka faalloodo, xiriirka arrimaha dibadda Imaaraadka oo ay qaar ka mid ah boqorada Imaaraadka dhaliilsan yihiin. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, Madaxweyne Donald Trump waxa uu iska diiday in uu raaligelin toosa siiyo Madaxweyne Obama iyo xaaskiisa. Waxa arrinta tallaabada uu qaaday Trump ee muuqaalkii uu share gareeyey ee videogii qeybta dambe shalayna aan idinla wadaagna, qeybta dambe Obama iyo xaaskiisoo daanyeero u eg oo makhaar daanyeer leh, oo macnaheedu ay tahay waa caay, waayo caddaanka ayaa waxay aaminsan yihiin Afrikaanka inay daanyeero yihiin. Marka waxaa lagu sheegay arrintaas inay cunsuriyo tahay. Qaar ka tirsan xildhibaanada Maraykanka, Kongareeska iyo Senate-ka ayaa aada u cambaaray oo sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin in raaligelin uu bixiyo Donald Trump. Trump oo waxa uu sameeyo xitaa hadday qaldan yihiin macaaneeyo, buunbuuniyo, ayaa waxa uu sheegay in uusan ogeynba wax uu raaligelin ka bixiyo. Waxa ay ka sheekeynayaan ma garanayo. Reer galbeedkii waxba haysto, waxay garan jireen hogaamiyaal haddii xitaa ay maaragtay hadal yaroo fudud dhahaan raaligelin la dhaho, oo intay microphone soo istaagaan raaligelin baan bixinaya, iyo qaar xilka ka degay. Iyo hadda nin waxaa u imaaday madaxdii annaga aan naqaanay ah. Annaga waxaan naqaanaa madax waxaan kusoo akornay amana iska keenaysay muddo sanadyo badan, waa Afrikaankee ama dadka dunida saddexaad loo yaqaane. Madax buuggooda maba ugu qornaba dictionarygooda wax raaligelin la dhaho. Hadday wax sameeyaan waxaas way soconayaan. Haddii laga diida, ciddii ka diiday ama waa la xiraa ama xilay ku weynay hadday xil hayso. Laakiin inay raaligelin bixiyaana, Yoweri Museveni maa raaligelin bixina? Weligeed lama maqlin Museveni oo raaligelin bixina. Khadaafi, Allah u naxariis, weligiis raaligelin bixin. Madaxda Afrikaanka o dhan soo tiri intuu soo istaagay waxaan ka raaligelinayaa shacabka ama wasiir hebel ama madaxweynihii iga horreeyey, maba dhacdaba. Qaarkood madaxweyne ka horreeyey ma lahama ama way iloobeenba. Trump wuxuu taagan yahay wax aan ka raaligelinta ay ka sheekeynayaan dadka maba garanayo. Macnaha habaarka Afrikaanka ku dhacay Maraykanka, nin maqaarkiisu cad yahay, siyaasadiisa siyaasiyiinta Afrikaanka taa qabta oo aana weliba waa kasii daranya. Waxaa la dhihi karaa waa nin dhinaca siyaasadda iyo fahamka xagjir ku ah, ilaa la gaaray heer maskaxdiisa inaysan ninkan caadi ahayn, qof aan fiyoobeyn in aqalka aad loo dhiibay. Arrintii Soomaalida lagu mashquuli jiray hadda Jeffrey Epstein markay gashay, horta ayaan buu muddo mashquuliyay. Jeffrey Epstein markay gashay Soomaalidii ku mashquuliyey. Markii sheekada Soomaalida iska soo dhammaatay, filinkii lagu caajisay, ilan moogta haddaad Hal musalsal ku celceliso, waa la caajisayaa. Hadda wuu u bedelay Obama daanyeer waay, ma ahan raaligelin bixinayo, ma bixinayo, iyo Trump wuu diiday, iyo macnaha wuxuu yaqaanaa ninkan sida xaaladaha loo abuuro. Xaaladaha, xaalad baa la abuuray, siyaasiyiinta o dhan baana sameeyay. Iyadoo wax taagan yihiin ayaa dadka waxaa loo shidaya wixii wax ka weyn si loo iloobo wixii markii hore dadka la weynaa. Hadda Trump in uu Obama iyo daanyeer ku sheegay iyo sawiradooda, muuqaaladooda meelaha dhigo ayaa dadka dhanba waxay kala weynaatay Jeffrey Epstein kiiskiisii iyo fadeexadiisii. Barnaamijkii aroornimo aad kala socoteen Kow Somali Media saaki oo subax Sabti waa inaga intaa. Nabadgelyada Rabbigeen dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.